Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, salaadiinta iyo odayaasha, ganacsatada, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadweynaha reer Bandarwanaag, Sabawanaag guud ahaan, soo dhoweynta aad iyo aadka u fiican ay maanta ku soo dhoweysan madaxweynaha iyo golihii dowladdee la socotay. Cali baa naga qaadayoo de waxayd annaku inaannu sheegno arrintii reer Bandar Wanaag. Arrintaa maanta Maxamed Caynaashane jariidadii waa hayey, arrimihii nabadda halkan laga sameeyey, kuwii maxaanku dhahdaayey laga sameeyey Daroor, beeshani qaybta weyn ay ku lahayd, miyaa nabaddan iyo quruxdan u fadhihi lahaydan haddaydaan sidaa yeelin? Idinka nabaddan qayb weyn baa ka qaadateen, tacab badan baa geliseen, intaanu dadkuwa mahadin baa mahadiseen. Maantana maxaa la rabaa? Inaa idinku ku mintidaan cidda aragtaanee yar gilgilaysana inaad gamcaha ka qabataan sida awalba gamcaha uga qaban jirteen.